Maamulka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo xal u raadinaya hoos u dhigidda qiimaha isku beddelka sarrifka lacagaha dollarka iyo shilinka Somaliland ayaa maanta suuqyada Hargeysa waxay soo geliyeen lacag dollara, taasi oo qiimo jaban loogu beddelayay sarriflayaasha haysta laysamada ganacsiga. Sarriflayaasha magaalada Hargeysa ayaana safaf dhaadheer u galay sidii ay dowladda uga beddelan lahaayeen lacagahaasi. Sarriflayaasha ayaa dhankooda waxay ka hadleen kaalinta ay arrintani ka qaadan karto hoos u dhigidda qiimaha isku beddelka sarrifka lacagaha dollarka iyo shilinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Suuqii sariflaha annagoo joogna, waxaan maanta ay nala wadaagay bangigu inuu lacagtii naga iibiyo, oo markaa annaguna aanu si wanaagsan hawshaasi noogu dhammaatay. Insha Allahu annaguna waxaanu kala shaqayn doonnaa annagoo sixirkii baanka ku shaqaynaynaa, Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaan saa wada shaqayno. Wabilaahi towfiiq.
Dowladdu maanta inay ka iibsato kaashka maxay kaalin ka qaadanaysaa qiimo inuu soo jabo dollarka oo maalmihii dambeeyay?
Si wanaagsan bay noola shaqaynayaan iyagoo suuqii eegaya, laakiin anugu waxaan ugu dari lahaa in sarifka uun yay eegine, muceeshadii kale iyo bakhaarada inay xaggaana kala soo kala qayb qaataan, oo dadkii kale la soo maro xaggii bakhaarada iyo raashinka iyo muceeshadii iyo sarifku israacaan, insha Allah intaasaan.
Si kastaba ha ahaatee, qaybo ka mid a sarriflayaasha ku ganacsada suuqyada magaalada Hargeysa ayaan weli qaadan amarka ay soo saareen Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina weli ku beddelaya qiimo ka sarreeya qiimaha ay gooyeen maamulka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland in lagu sarrifo lacagaha dollarka iyo shilinka Somaliland. Maamulka sare ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna dhankooda waxay sheegeen inay tallaabo ka qaadi doonaan sarriflayaasha aan u hoggaansamin qiimaha isku sarrifka lacagaha dollarka iyo shilinka Somaliland ee ay soo go'aamiyeen maamulka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.